Shacabka Muqdisho ayaa dowladda ku bogaadiyey dib u furista qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo ciriiri badani hore uga jiray. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka sanadkii tegay ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadka caalamkan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda oo ugu horeeya natiijada horudhaca ee doorashada madaxtinimada dalkaasi. Intaasi waxaan qodobada wararkayga ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo ganacsata ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay adeega cusub oo uu soo kordhiyay bangiga Premier. Siduu warkani ku faahfaahinaya Axmed Cali Kaahiye.
Kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu bangiga Premier Bank oo ka mid ah bangiyada ganacsiga dalku waxa uu ku soo bandhigay adeega cusub oo lagu magacdaray Premier Wallet, kaa oo ah markaa adeeg tiknolojiyadeed oo casri ah, islamarkaana ku shaqaynaya telefoonada casriga ee gacanta. Adeegani oo uu soo kordhiya bangiga Premier ayaa u sahlaya macaamiisha iyo bulshada guud ahaanteedba isticmaasha bangigaasi adeegiisa inay lacagahooda si fudud u isticmaalaan, islamarkaana akoonkooda ay ka maamulaan moobilka gacanta. Marti sharaf kala duwan oo ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey adeega cusub ee bangiga Premier Bank uu soo kordhiyey bulshada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey adeegani cusub ee bangigu soo kordhiyey.
Daahfurkan hal abuurkan halkan lagu soo bandhigay Premier Wallet, markii hore waxaan islahaa talow qofka walletkaa soo saaree magacaa bixiyey hadiyad ma la siiyey baan islahaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Premier Bank. Runtii waxa weeye baan tallaabooyin fara badan qaaday intii aan anigu halkan joogay, xataa lafteeda 4-tii sano halkan joogay tallaabooyin badan ku tallaabsaday oo aada u wanaagsan.
Mas-uuliyiinta kale ee ka qayb galay munaasabadani soo bandhigidda adeegani Premier Wallet waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo dhankiisu bogaadiyey adeega cusub ee bangigu soo kordhiyey.
Qaybtan ayaa ka mid ah marka bangiyada iyo teknolojiyadda inaan xoojino o adkayno. Premier Walletna waxay sii fududeynaysaa dadka accesska u leh ama heli kara inay kaga maarmaan inay khataro badan u geli lahayn inay lacag qaadaan ama meelo badan tagaan, inay iyaga guryahooda jooga ay fushadaan ama ay ganacsiga ama iswadaarsigaas qabsadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan mahadnaqaya mar kale. Hambalyo, akoonkayga walletkana waa furtay intaan halka fadhiyo. Mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, islamarkaana hadallo bogaadin ahaa ka jeediyey, waxaana ka mid ah xildhibaano iyo sidoo kale qaar kale oo mas-uuliyiin oo ka mid yihiin xubno mas-uuliyiin oo ka socda bangiga dhexe ee dalka. Bulshada guud ahaanteed ka qayb gashay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliya bangigani adeegani cusub, waxaana ay u rajeeyeen adeegyo kale oo bulshada waxtar u ah. Guddoomiyaha golaha sare ee Premier Bank, Jibriil Xasan Maxamed, ayaa ka hadlay gabagabada bangiga. Ayuu sheegay in uu u adeegayo bulshada, islamarkaana ujeedka loo soo kordhiyey adeegani uu yahay in markaa bulshada adeega loo hayo la tayeeyo.
Wallet waa product cusub oo aan ugu talagalnay customerskeena inaan ugu adeegno. Mar ayuu fikrad ahaa, marna wuxuu noqday development stage ayuu galay, maantana action ama wuxuu taagan yahay in si practic ah adinkuba hadda u degsan kartaan. Waxaan rabaa walletka inaan u sheego waa waxaan maanta aan launch garaynayna waa wejiga ugu horreeyey ee shaqadii aan qabanay. Wejiyo kaloo dabcan aad u badanaa jira iyagana. Waxaa laga dhawaajiyey inay tahay wuxuu wax maaragtay open ah oo dadka maaragtay danaynaya inay ka faa'iidaystaan open u ah. Waa ballan qaadaynaa, waana sheegaynaa any other bank oo rabo inuu ka faa'iidaystaan open uu yahay, any other customer oo rabo inuu ama e-commerce ku isticmaalo ama shaqadiisa uga faa'iidaystana open uu yahay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa waqti aan dheerin isagana inaan ka dhigno inuusan noqon wax keliya Soomaaliya ku shaqeeyo, haddaad xataa dibadda la aado still ku shaqeynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa waqti aan dheereen taasi inay suuro gasho haddii Ilaha yidhaahdo.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirihii xildhibaanaha ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka sanadkii tegay ee xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culumaaudiin, maamulka TV-ga qaranka iyo qaybaha bulshada. Waxaana loogu dabaaldegayay waxqabadka ay samaysay sanadkii tegay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, oo ah xarun cilmi baaris oo dooda muhiim ah dhex dhigta bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta si laysku dhaafsado fikrado faa'iido u leh dalka. Guddoomiyaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ahna aasaasaha xarunta, Doctor Luul Salaad Ibraahim, ayaa faahfaahisay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadkan, iyadoo bogaadisay dadkii qaybta ka ahaa.
Waxyaabaha marka aan qabanaynay waxaan ka bilaabnay doodahaan bilaabnay. Doodii markaan bilaabnay, waxaan horta ka ogaanay faa'iido weyn ah in oo dadkay u baahan yihiin inay wada hadlaan, dhalinyaradana inay ogaadaan inay awood leeyihiin ay wax qaban karaan. Waxaa kaloo meesha kasoo baxay jaanis ah oo waxaa dhamaaday. Aniga waddankaan ku dhashtay, ku barbaaray, wax ku noqday, waxaan aqaanaa spaceka iyo meesha udhexeysa, gapka udhexeeya siyaasiyiinta iyo dhalinyarada. Marka 100 dhalinyaraa iyo markaad isku keentid, aad siyaasiyiinta u keentid, wax badan ay weydiinayaan, wax badan ay ogaanayaan, haba isku ridridaan, laakiin waxay ahayd jaanis badan oo meesha. Marka waxaa dhamaada cabsidii ahaa iyo dhalinyaradii iyo dadkii siyaasiyiinta kala baqayeen. Waxyaabaha kale oo caqabado marka maanta ma rabno in caawa aan ka sheekeyno. Caawa waa faraxsannahay annaga, sanadaan aaminsanahay oo noo dhamaaday, shaqaan qabanay, shaqadii aan rabnaa inaan maxay ahayd soo bandhigno, laakiin in idinkiina aanad iloobin. Nabi sal alay slam wuxuu dhaha: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illah." Aayadda Qur-aanka ayad waxay ahayd: "Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Macnaha waxaa waaye, marka haddaa idinkiina dhihin waa mahadsantihiin, wax fiicanaa nala qabateen, run iyo been waxaa noo sheegi karteen waa noo sheegteen, waana ka qornay, waa mahadsantihiin.
Senator Samsom Daahir Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare iyo wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa xarunta cilmi baarista ku bogaadiyey dadaaladii ay bixiyeen, iyagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan cilmi baarista dalka anfacaya.
Luul iyo tiimkeeda waxaan leeyahay hambalyo. Muddadii yareedu aad jirteen, dhowr sano shaqo aan la qaban karin aa qabateen. Waxaa idinku dhiirigelinayaa researchiga in xoog la sii saaro, topicyada arrimaha bulshada xoogga la saaro. Annagana garab ayaan kuu nahay. Xilliyada aan firaaqada aan leenahay, annaga schedule noo soo dir, waa soo buuxinaynaa saacadaha iyo maalmaha aan contributionkeena dhiiban karno oo centerka input aan gelin karno diyaar waana.
Marka waxaan isleeyahay, Luul, adiga iyo tiimkaaga waxaad qabateen shaqo aada u muhiim u ah oo runtii lagu faani karo. Qof dhalinyaro oo intaas qabatayna waa in la garab istaagaa oo lagu dhiirigeliyaa iyada iyo tiimkeedaba muxuu ahaa shaqada ay qabteen. Waxaan isleeyahay waxaan la jiraa walaalahay. Waxaan aaminsanahay dadka caawa meeshan joogay, dadka matashaanba, in ay ku faanayaan waxa aad samayseen. Waxaan leeyahay guulaysta.
Gebagabadii munaasabadda, xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa shahaadooyin guddoonsiisay shakhsiyaadkii qaybta ka ahaa doodaha xarunta iyo muuqbaahiyaashii sida joogtada ah u tabinayay doodaha ay qabato. Waxaana TV-ga qaranka u guddoomiyey agaasime ku-xigeenka SNTV Cabdishakuur Cali Axmed oo mas-uuliyiinta xarunta ku bogaadiyey dadaalkooda. Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey deegaanaha hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, siduu ku waramayo Qadar Iimaan Dhaqane.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkani ciidamada ku weelinaya kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ciidamada ayaa baaritaano waxa ay ku sameeyeen deegaano dhowaan ay kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab ee kaabiga ku haya degmada Jamaame. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay dadaalo dheeraada ay ku bixinayeen qaabkay gacantoodu ay u soo geli lahayd degmada Jamaame oo ay ka arrimiyaan argagixisada Al-Shabaab. Markii uu soo gabagaboobay howlgalkani ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ururka 56aad guutada 11aad qeybta 43aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Curdun Kilas Kuraase.
Wallaahi howlgallo badan baa halka laga fuliyaa, howlgalladaasoo ku saabsan maaragtay cadowga Al-Shabaab, argagixisada ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ah Araare Ilaa Koban, ilaa Bangeeni iyo maaragtay Mugaabo intaa u dhaxaysa, intaas ayay ciidamadu ka howlgalaan. Ciidamada jiidda hore ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo federaalkaba iyagoo midaysan ayay halkaa ka howlgalaan. Hadda bishii 12-ka bishii 2020-ka 9 jeer ayaa maaragtay howlgal la sameeyey. Sagaalkaa jeer ilaa rag badan baa lagu laayay Al-Shabaaba, kuwo miinaystayaal baa lasoo qabtay, kuwana hadda ayaan dhaweyto daraata wixii ka horreeye ah ayaa iyagana lasoo qabtay iyagoo maaragtay sahanoo socda. Howlgalku u socda mar waliba, kamana daalayno inay aan maaragtay ka cidhib tirro intay Soomaaliya ka dhammaanayaan Al-Shabaab. Annagu cadow kale ma lihin, cadowgaana waa Al-Shabaab. Inaan ka soo dabar jarro ummadda Soomaaliyeed maalin daayana qaraxa iyo balaayada iyo miinada lala daba taagan yahay ayaan annaga naftaannada u hurray. Wax badan baan kala wareegnay. Waxaa weeyaan Sanguuni waan kala wareegnay, Araare, Muuse Xaaji, ilaa Koban, intaasba gacantaanu ku haynay. Maleyley, Turdho, maaragta intaasoo dhanba gacantaanaa ku haynay. Janaala Jay, deegaanka intaasoo dhan ciidamada maaragtay qalabka sida jiidda hore ayaa qabsaday. Aad bayna u kantaroolayeen intaasoo dhan. Wallaahi aad bay noola shaqeeyaan deegaanku, waayo deegaan hadduusan kula shaqaynaynin shaqaba maana qabaneen, laakiin deegaanku aad bay noola shaqeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Dee cadow maaragta guryaha kala soo baxaya ayaa haya nimanka. Marka shacabku in laga dulqaado aad bay ugu baahan yihiin, aad bayna noola shaqeeyaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Dadka isticmaalaya sunta xoolaha oo qaarkood ay u geeriyoodeen ayaa kusoo badanaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud. Jiilaani Xasan Cismaan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadka isticmaala sunta oo naftooda halista gelinaya ayaan wax cusub ka ahayn qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Kiiskani isticmaalka sunta ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay magaalada Cadaado waxaa laga xaqiijiyey ilaa iyo afar kiis oo siyaabo kala duwan u isticmaalay, kuwaasi oo qaarkood naftooda halis aada ay gashay. Si aan wax uga ogaano arrintaasi ayaan booqasho ku tagnay isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Dhakhtarka qaybta gargaarka degdega ah, Doctor Ibraahim Maxamed Faarax, ayaa nooga warbixiyey arrinta kiiskani.
Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allahu alayh wasalam. Runtii magacaygu waxaa la yidhahdaa Doctor Ibraahim Maxamed Faarax. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala emergency departmentiga ee isbitaalka Cadaado Hospital. Waxaan idinkaga mahad celinaa booqashada aan soo booqateen maanta. Runtii maanta waxaa kusoo aadeen xilli kiisas kala duwan yani isbitaalka ay jiifaan oo meelo kala duwan ka yimid daafaha magaalada iyo daafaha magaalooyinka kale ee dariska nala ah. Ilaah bukaankaas waa jiraa, waa bukaan aad idinkaba naftarkiina xogtiina aad soo qaadateen, xogteeda aad soo qaadateen. Bukaankaas waxaana loo keenay xilli yani galab ah. Wuxuu kusoo sumoobay, maxaa la yidhahdaa, degmada Xeraale oo qiyaastii Cadaado u jirta 80 ilaa iyo 90 kilomitr. Asoo unconscious loo keenay ama miir aan lahayn. Gabadhaas sunta soo cabtay, markii aan weydiinay sababaha ay sunta usoo cabtay, waxay noo sheegtay yani xoogaa inay marka hore naga qarisay, kadibna yani kiiskii markii aan baarnay oo aan ogaanay yani inay jiraan arrimo yani familiar ah oo ayada iyo wiil qabay muxuu ahaaye ka dhexeeyey. Insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, Ilaahay yani wuu nagu guuleeyey kiiskii inaan yani suntii iyo wixii ka saarno, daaweyno, recoveryna ay qaadato, haddana yani ay diyaar u tahay inay yani muxuu ahaay u laabato degmadii ay ka timid. Waa kiiskii saddexaad oo noocan ah oo naloo keeno. Mar aan ka fogeyn 2 bil laga joogo camal, waxaana loo keenay wiil dhalinyaro ah oo dhalo dhan oo yacni dhibta sunta la yidhaahdo ee xoolaha la siiyo cabay, ayadoon baraxnayn weliba yani naloo keenay. Ilaahay yani qadartiisiina yani uu ka badbaaday dhimasho.
Annaguna aan ku dadaalnay, Ilaahayna uuna waafajiyey yani kiiskii inuu soo laabto. Waxaa noogu xigtay gabadhii isaga uu qabayna in loo keeno maalinkaas maalinka ku xigay, ayadoo markaasna wax yar taabatay, laakiin aanan wax badan isticmaalno laga gaaray. Ayadiina markiina loo keenay aan waxaynay insha aan ka bixinay, maxaa la yidhahdaa, wixii yarka ahayo ee cabtay. Kiis kale oo ka horreeyaa jiray oo asagana sidoo kale ahaa oo sunta soo isticmaalay. Waa nagu badan yihiin kiisaska ilaa hadda.
Shukri Cabdi Kaafi waxa ay ka mid tahay bukaanada naftooda halista ku geliyey isticmaalka sunta xayawaanka. Waxa ay ka gaabsatay sababta ku kalliftay, balse waxay warbaahinta qaranka u caddaysay in ay qaab ogaal ah u cabtay laba sun oo ay isku dartay. Iyadoo miyir daboolan ayaa la keenay isbitaalka magaalada Cadaado.
Magaca waa Shukri Cabdikaafi, ka imaad degmada Xeraale. Markaa imaanay macnaa xis badan ma lahayn, hadeertaana waa fiican, waa caafimaad. Wax sunaha cabe.
Sun caadi miya mise wax cunto oo aa cunto oo kasoo raaca wa?
Wax sun caadi ah.
Sun caadiya.
Ana og baa cabe.
Adoo oga cabtay. Marka adigoo raalay, bal warbixin yar naga sii siday wax u dhacaan, wixii kugu kalifay.
Taas anaa og wixii u kalafa, laakiin saan kasa u cabe taas.
Ya.
Wixii u kalafa anaa og, laakiin kasa u cabaan taas.
Si fiican.
Sooma ogeen inay naftaada khatar gelinayso?
Naftayda khatar waa gelinaysa, waxaa u cababa inay gelinayso maaha.
Macnaha ma waxaa ugu tala gasha ah inaad nafta isdhaafiso, mise waxa ugu tala gasha waaye inaad waqti ku moodo?
Nafta dhaafto.
Ya.
In nafta i dhaafto. Mar dambe inaan sun cabeen umalayna.
Ya.
Sun dambe inaan cabeen umalaa markaan maskax qaba. Dhib madow.
Ya.
Dhib.
Dhib.
Wax yaraa ku jiray sunta, laakiinse waxaa ku daray sartura ku dara dusha uga dar.
Maxaa ku dartay?
Saturta xoolaha lagu darto. Waa dusha uga dar.
Degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud oo Shukri laga keenay ayaa sidoo kaleeto 2 maalin uun ka hor wiil sidaasi oo kaleeto sun cabi waxaa loola cararay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay kor u qaadida beeraleyda. Waryaheena inooga soo warama magaalada Baydhabo, Siraaj Sheekh Isxaaq, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda Galagsia oo inta badan dhiirigelisa beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa furitaankiisa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wakiilo ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo iyo hay-adda Galagsia iyo beeraleyda iyo iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo saddexdii biloodba mar la qabto islamarkaasina ay soo qabanqaabiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii beeraleyda loo dhiirigelin lahaa, islamarkaasina ay u kordhin lahaayeen wax soo saarkooda dhanka tacabka beeraha, islamarkaasina loo dejin lahaa qorshayaal suuqgeyn looga samaynayo dalagyada kala duwan ay soo saaraan. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay Aadan Cabdi Isaaq oo ka socday jaamacadda Zamzam oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee tijaabooyin ka samaysay dalagyo hore aan ugu bixi jirin deegaanka, waxaana ku dhiirigeliyey kasoo qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa beeraley iyo sidoo kale iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay beeraan tijaabooyinkii faraha badnaa ee ay samaysay jaamacadda Zamzam University.
Marka beeraleyda nagadan dadka anka mera anka hoola badan, anka lacag badan, taas ma aha. Weliba dadka qaar may sheegeen in bangiyada qaar xataa dhiirigeliyaan beeraleyda beesa deemba hato la siihay. Marka nagadan dalagyo oo iyona beesa kala kor deegaankiina wal soo saarshi koran qaado kor oo la xisaabtamo kor ini maanaha beeraleyda saaran iyada muhiimgata. Markastana markii laiskirinyaa walwalba la wada shaqeeyo, wali ha korori, wali cusboonadii, walwalba iyada la ogaaday. Marka tiimka barnaamijka abaabuli mahadnagaana ka jaamacad ahaan mayba nin farxad geliyaasi waanaan ka mahadnagaana tiimka barnaamijka abaabuli iyo wasaaraddaba ini fooramo noocan oo kale lanqobdo dadka beeraleyda oo maanaha at least laka tababaro, laka wacyigeliyo, laka dhiirigeliyo, walanka sheego, su-aalo laka weydiiyo maraayada muhiimata.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Sidow, ayaa isagana dhankiisa ah kula dardaarmay beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii kordhiyaan wax soo saarkooda dhanka tacabka beeraha, isagoona sheegay in wasaaraddu ay wado qorshayaal suuqgeyn looga sameynayo dalagyada kala duwan ee beeraleydu ay soo saaraan.
Marka may fadaan insha Allah sanadahan hadda socda ajendaha guud ee dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed ee muhiimadeeda sidii loo horumaray fadi dhaqaalaha wadanka. Dabcan siisan ogtiin may jira meel raas caqabado guud Oo sida meel raaiso locustiga iyo COVID-ka oo 2020kii inta badan aafooyin badan ka jeysadii sida suuqyada internationalka iyo suuqyada oo localka ah. Marka istaraatiijiyad guud oo ma jirtay wasaaradda diyaaradii sidii oo lan xaliifadii oo lan helfadii xal waar unoo iskula shaqeeyeen wasaaradda oo magaasiti bahwadaag lehna wasaaradda sida wasaaradda oo meel raaiso ganacsiga si iskala shaqeeyay fadni qorshayaal iyo meel raaiso waxyaabaha qaar la kormaray fadhi ganacsiga iyo beeraleyda iyo oo marka hadafka guud la kuleyna ata sidii oo lan helo fadi meel raaiso suuqgeyn oo qurux badan. Marka dowladda insha Allah mayba diyaar qatantii meel raaiso hanaqta in infrastructure sida oo suuqyadii oo meel raaiso beeraleyda iyo wal iibgeyntii oo ka helo fadan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa Gaalkacyo uga qayb galay dhismaha hogaanka horumarinta adeegyada deegaanka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal ruux oo ka socday bulshada qaybahooda kala duwan ayaa maanta uga qayb galay magaalada Gaalkacyo munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha ururka Horseedka Horumarka oo ah urur isxilqaamayaala islamarkaana ka shaqeeya horumarinta deegaanka. Xilka guddoomiyaha ururkan oo ay isu soo taageen ilaa shan musharax, kuwa oo laba ka mid a ay ka tanaasuleen xilka ay isu soo taageen, ayaa waxaa gunaanadkii ku guulaystay xilka guddoomiyaha ururka Horseedka Horumarka Barre Sheekh Siciid, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada hoggaanka ururka Horseedka Horumarka.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaa halkani ku tartamay wareegga labaad ee ku loolamay Barre Sheekh Siciid iyo sidoo kaleeto Khaliif Cismaan Samatar. Khaliif Cismaan Samatar wuxuu helay 21 cod. Sidoo kaleeto Barre Sheekh Siciid asna wuxuu helay 23 cod. Waxaana si rasmi ah codka aqlabiyadda hoggaanka Horseedka Horumarka Mudug ku guulaystay Barre Sheekh Siciid oo hadda wixii ka dambeeya noqon doona guddoomiyaha Horseedka Horumarka.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi Maxamed ayaa soo dhoweeyey doorashada, isagoo dhanka kalena ku dheeraaday ka hadalka sida looga baahan yahay in iskaashi laga sameeyo la dagaalanka argagixisada uu sheegay inay haatan dhibaatooyin ka geysanayaan deegaanada gobolka.
Aaday u mahadsan yihiin guddoomiyaha cusub, waa u hambalyaynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu xilliga uu haysto inuu si fiican uga faa'iideeyo horumarka bulshada. Waa la socotiin saraakiisheennii waxaa laga soo bilaabay xilli hore, ku dhowaad 10-aa lasii marhayaa. Dhammaan dadka la dilay oo aan ku fiirsanaynay kama shaqaynayn ganacsi, kama shaqaynayn magaalada, hanti kuma lahan, guryo kuma lahan. Kaliya waxay u taagnaayeen marka annagu jiifno inay amnigeena sugaan, markaan ganacsanayno inay u istaagaan, inay naga waardiiyaan dhibaatada gobolka jirta. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa, dhallinyaro, hala soo baxo, waxba yaa la gamban. Qof la daynahaya ma jirto. Qofkii haraana wuxuu ku harayaa dulinimo, wuxuu ku harayaa asagoo runtii intii la duleeyey gabadhiisa laga watay, islaantiisa laga watay, meel cidlaa ku soo dhacayaa la gumaysan doonaa. Qof gaar ah oo loo socdo ma jirto.
Degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna ka dhawaajiyey in aan horumar horseed loo noqon karin haddii aan cadowga bannaystay dhiigga muslimiinta dhinac looga soo wada jeesan.
Maantay mar kale fursad bay ii tahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Sidii horey aan u sheegay, maanta Ilaahay kursigani waa ay keenay inaan isgarab istaagno, aan idin garab istaagno, idinkuna na garab istaagtaan baan rabaa inaan halkan ka sheego. Saamileydii horumarka wax badan baa maqlay, saamiley siyaasadeed. Maanta farxad bay noo tahay, saamiley horumar baan leenahay. Marka soo dhowaada, ku soo dhowaada runtii ballanqaadkii hore iyo midka hadda maanta aan la hortaaganahay, iyo inaan runtii si kal iyo laaba aan iskula shaqayn doono biidni Illahi tacaala. Intaa kadib, marka la yidhaahdo horumar, siduu u sheegay agaasimuhu, horumarka waddadee loo maraa? Waddadee loo maraa horumarka? Waxaa loo maraa meel amni ah baa horumarka looga gudbi karaa. Mar haddii amni darra jidho, wax horumari haba yaraatee meesha ma imaanayaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu daahfurayay xarunta xanaanada caruurta ee Maama Ogaasa Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Muunye ayaa warkani faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay xarunta xanaanada carruurta ee Maamo Ugaaso Foundation ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntan ayaa lagu xanaaneynayaa carruurta darbijiifka ah iyo kuwa danta yar ee aan haysanin daryeel nololeed. Maamo Ugaaso oo ah aas-aasaha iyo maamulka xaruntan ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxday ujeedka xaruntan ee u furtay.
Waxaan haynaa ilmaha yaryar. Wiilka hadda qur-aanka akhrinayay, Ilaaha mahaddaas iska leh. Maxay ahaytood, beryo koobanuu ila joogaa maantana, alxamdulilah, xiskiisii iyo maxay ahaytood, Ilaaha mahadda iska leh. Shanta salaadood wuxuu ku dukadaa, jameecuu ku dukadaa, Ilaaha mahadda iska leh. Shalana derbigaas number 4 maxay ahaytood hoy u ahay, uu ku dhibaateysnay. Qof kastoo nagamida oo Soomaaliyeed oo muslin ah wuxuu jecel yahay ilmihiisa, waa jecel yahay ilmaha meel weyn ay taabtaan.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isgargaaraan.
Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam xadiis buu ku leeyahay: "Alraaximuuna yarxamhum araxmaan", kuwa naxariista xagga Alle baa looga naxariistaa. Saa la socotaan, gabar ayaa janno ku gashaa la yidhi ayada oo ay waraabisay. Mid kalena naartay ku gashay ayada oo bisad qadisay ama dulmisay ama gaajo u dishay. Marka haddii xayawaanaadka naar lagu geli karo ama lagu gelahayo janno, hadda bani aadam muslimiina oo dhallinyara oo carruurah way kasii xag jiraan. Carruurta noocaas oo la daryeelo waa sadaqa jaariya wey. Hadda waa arkayseen, qaarka waxbay barteen, lakin waxay barteen waa iloobeen. Laakiin markii, maxaan ku rahaa, xoogaa lagu soo kaakiciyey oo qalbigooda xoogaa lasoo nooleeyey, way xusuusteen diintiibay xusuusteen, tawxiidkiibay xusuusteen, markaasay tukanayaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo senatar Muna Cumar Xasan ayaa Maamo Ugaaso ugu mahadceliyey sida ay ugu istaagtay daryeelka carruurta aan waxba haysanin iyo kuwa danta ciishay ee ku dhibaataysan waddooyinka magaalada Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa inay ugu timaado inay wax ka beddesho dareenkeedii iyo dadkeedii ee wax badan kusoo kordhisay. Abaayo, waxaan ku leeyahay waxaa samaysay wax ugu kheyrka badan waaye. Ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo.
Aan Maamo Ugaaso garab istaagno. Anigu runtii muna ahaan garabkaagan taaganahay, ballan baanaan kaaga qaadaya inaan kuugu imaado meeshaad joogto. Yacni carruurtu caawa caloosha ay xanuujiyeen, madaxa jiingad baa iga jeexday buu yidhi anigoo xabag cabsan. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay nooshahay. Maaha dareen lasoo koobi karayo.
In loo istaago carruurta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa munaasab. Qof walba oo Soomaaliyana xil ayuu ka saaran yahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa gabadhan Soomaaliyeed oo u istaagtay in carruurtan Soomaaliyeed oo derbijiifka ah ay bannaanka yani u istaagto, daryeelna ay u samayso. Annaguna waa ku garab istaagayna.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya dalka Suudan, Ambasador Maxamed Sheekh, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee socdaalka dalkaasi Suudan, Axmed Maxamed Axmed British, ayaa warkan inoo soo diray.
Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee socdaalka ee dalka Suudaan, Sarreeye Gaas Mudane Aadan Ibraahim. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, waxaana ku wehelinayay kulanka labada mas-uul guddiga howlaha amniga ee dalka Suudaan iyo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda amniga ee wadanka Suudaan. Kulankan ayaa ahaa mid labada dhinac aada muhiim ugu ahaa, waxaana lagu lafaguray arrimaha socdaalka iyo jaaliyadda labada dal, Soomaaliya iyo Suudaan, iyo arrimo la xiriira labada wadan. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan ayaa warbixin dhammaystiran la wadaagay taliyaha socdaalka iyo guddiga amniga iyo xaaladaha arrimaha qaraamaadka oo ay bulshada Soomaaliyeed ka haysta culays, kana codsaday in loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa u cadeeyay taliyaha socdaalka ee dalka Suudaan in go-aanka golaha wasiiradu ansixiyeen ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya in qaraamaadka laga cafiyo jaaliyadda Suudaan ee ku nool Soomaaliya. Go-aankaas ayaa dhowaan la rajeynayaa inuu dhaqan galo.
Taliyaha socdaalka ee dalka Suudaan ayaa garwaaqsaday soo jeedinta danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan u fadhiya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, una xaqiijiyey in door muuqda ka qaadanayaan, islamarkaana dadka ka baxaya hadda kadib loo fududeeyo arrimaha qaraamaadka, una saaraan guddi ka shaqeeya arrimahan. Dhanka kale, safiirka ayaa kulankaas daba socday la qaatay madaxa immigrationka qeybta ajaanibta, Jenaraal Cabdalla Abusina, iyo madaxa qeybeedyada kala duwan ee immigrationka, isagoo kala hadlay arrinta qaraamaadka iyo culeysyada ka haysta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Kulamadan ayaa ahaa kulamo miro dhala, waxaana dhowaan dhici doona kulankaas ka ballaadhan oo ay qeyb ka noqon doonaan safaaradda Soomaaliya, madaxda jaaliyadda, madaxda ardayda, kuwaasoo ay la qaadanayaan madaxda immigrationka ee dalka Suudaan. Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.
Warkaasi ka daawanaysaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Uganda ayaa ka horeeya natiijada horudhaca ee doorashada madaxtinimada dalkaasi. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku horeeya codad kala tiriyay ee doorashada madaxtinimo, sida ay muujinayaan natiijooyinka horudhaca ee uu saaka shaaciyay guddiga doorashada. Master Yoweri Museveni ayaa helay 65.2%, halka ninka ishayaan uu helay 27.39%, kuwa oo laga soo ururiyay ilaa iyo 8310 goobaha codbixinta. Goobaha codbixinta waxa ay gaarayaan 34,684. Guddiga doorashooyinka Uganda ayaa goor sii horeysay xaqiijiyay in natiijada doorashada loo diri doono xarunta tirinta codadka, iyadoo internetka laga damiyey dalkaasi. Warkiio si toosa idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho, idiin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.